Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube, barta aynu ku leenahay YouTube-ka iyo barta aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey shirkii fashilmay ee Golaha Wadatashiga Qaran oo u muuqda in mustaqbal xumo siyaasadeed uu u horseedayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan dhowr jeer oo hore sidan oo kale ayuu u baaqday, iyadoo sidoo kale ay u weheliyaan marka uu qabsoomo qodobada ka soo baxa inaysan dhaqangelin, taasi oo ah baaqii hore uga soo baxay Puntland oo sheegayay in shirkan uu yahay odayaal shaah cabay oo sheekaystay. Haddaba shirkan maxaa sababa uu u baaqday? Maanta ayay ahayd in Kismaayo uu ka furmo. Muuqaalkanan ku dul istaagaynaa xogo hoose oo la helayo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Agoosto 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata, waxaa la warinayaa in fashil siyaasadeed iyo mustaqbal xumo uu kusii socdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Mustaqbalkiisa siyaasadeed waxa uu ku xiran yahay shirka Golaha Wadatashiga Qaran dhammaan qodobada ka soo baxa oo sidooda loo hirgeliyo, iyadoo shirkan in ka badan afar jeer ay bannaanka ka istaagtay Puntland oo ay sheegtay in wax shaqo ah aysan ku lahayn. Sida muuqata, shirkan maalmihii ugu dambeeyey abaabulkiisa ayaa socday, waxaana qorshuhu uu ahaa inuu ka qabsoomo maanta magaalada Kismaayo sabab ku saabsan Axmed Madoobe oo lagu raaligelinayo. Shirka caadiyanba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho madaxtooyada ayuu ka dhacayay ama waxaa loo rareeyey maamul goboleed laysku waafaqsan yahay, laakiin soo jeedin ka timid dowladda Soomaaliya ayaa loogu qaban lahaa magaalada Kismaayo. Kadib markii Axmed Madoobe dhowr jeer isagoo la wacay uu sheegay inuu mashquulsan yahay oo deegaanadiisa inuu xuraysto uu doonayo, ciidan iyo saraakiil uu isku dabaridayo oo uusan wakhti u haynin shir arrimo siyaasadeed looga hadlayo. Haddaba Axmed Madoobe oo keligiisa kama cagajiidin shirkan ee Cabdicasiis Lafta Gareenna waa uu ka cagajiiday, iyaga oo marmarsiyo layaab leh samaystay. Axmed Madoobe ayaa mararka qaar inuu sheegtay la sheegayaa xaalad caafimaad oo dalka dibaddiisa uu u aadayo, islamarkaana wakhti uu kusoo qaadanayo dibadda, halka Lafta Gareen isaguna uu mashaariic kale inuu hirgelinayo sheegay, islamarkaana mashquul aad u xoogan uu ku jiro. Labadan madaxweyne waxay baxsad ka yihiin in loo meelmariyo dowladda federaalka Soomaaliya hindisa sharciyeedka doorashooyinka ee ay maalmo ka hor qalinka ku duugeen Golaha Wasiirada Federaalka Soomaaliya. Hindisa sharciyeedkaasi oo qodobo cajiiba ay ku jiraan oo arrinta gobolka Banaadir, maamul goboleedyada, doorashada guud ee madaxweynaha iyo sharwado ad adag oo lagu soo rogay dabcan xubnaha la tartami doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida wararku ay tibaaxayaan, shirkan maanta fashilmay xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dib ugu raray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si uu uga soo qayb galo madaxweyne Axmed Madoobe. Laakiin Axmed Madoobe ayaa sheegay in magaalada Muqdishona uusan imaan karin, Kismaayona aan lagu qaban karin wax shir ah xilligan, maadaama uu ku mashquulsan yahay abaabul dagaal, marna uu leeyahay xaalad caafimaad ayaan ku jiraa ee dibadda ayaan aadaya. Sidaa daraaddeed waxaa marka tani ay fashil kale u tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muhiimad gaara xilligan ugu fadhiday in loo meelmariyo hindisa sharciyeedka doorashooyinka oo dabcan aan damaanad qaadayn in ay waxa ay doonaan heli doonaan madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa shirkan baaqashadiisa uu la mid noqday shirar dhowr ah oo horay dowladda Soomaaliya ay u cilaamisay oo iyaguna si caadi ah u baaqday, islamarkaana shirarkaasi baaqashadooda ayaa waxaa loo saariyey sabab ku saabsan cilado farsamo. Laakiin xitaa shirkan baaqashadiisa dowladda Soomaaliya wax war ah oo ay ka soo saartay ma jirto. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'doon siyaasadeed geli kara haddii maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay qabsadaan doorashada iyaga wakhtigood ay ku qabsanayaan, laakiin Villa Soomaaliya aysan raalli ka ahayn. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa lagu wadaa dhammaadka bishan in si rasmiya doorashooyinka uu u bilaabo, islamarkaana sidii caadada ahaydba uu isagu mar kale la dooran doono, uuna la xifaaltami doono dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe xilligan isbahaysiga keliya ee ugu dhow ee uu heli karo waxaa loo arkaa.
Inuu yahay Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen xubno badan oo Nabad iyo Nolol ah ayaa ku hareeraysan oo dhaqaale badan ku bixinaya inuu joogo. Sidaa daraaddeedna haddii Nabad iyo Nolol toos ay usoo farageliyaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, dagaal siyaasadeed Damul Jadiid iyo Nabad iyo Nolol ayaa halkaasi ka qarxi kara. Xaaladda siyaasadeed iyo cabirkii uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isbeddel weyn inuu ku yimid ayaa muuqata. Marka si loo fiiriyo madaxda maamul goboleedyada, ma jiro qof si gaar ahaaneed uga fakaraya shacabka isaga Ilaahay madaxda uuga dhigay iyo daruufo ay ku jiraan, laakiin qof kasta wax uu ordayay waxay tahay in uu helo maqaam uu kusii joogo xafiiska. Marka madaxda maamul goboleedyada haba yaraatee ma haystaan wax damaanad buuxda ah oo muujinaya in ay yihiin kuwo dib usoo laaban kara, maadaama 2026-ka lagu ballamay shirkii hore in doorashada dib ay u dhacdo oo markaasi muddo kordhin aamusan la galo, lagana wada shaqeeyo arrimaha ku saabsan dhinaca dagaalka Al-Shabaab. Madaxda maamul goboleedyada markii Muqdisho ay joogeen, gaar ahaan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, way soo ogolaadeen qodobkan, laakiin markii ay caasimadahooodii kusoo laabteen way isbedeleen. Tani oo ah xaalad culus oo siyaasadeed oo dhexda uuga jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan go'aanada masiiriga ah ee siyaasadda isaga qaata ayaa arrintan u arka in culays weyn ay ku tahay, ayna fashilin karto qorshe looga shakisan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu markaasi ku doonayo in xafiiska uu kusii joogo ilaa iyo doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhacayso, inkastoo la wada aaminsan yahay in doorasho qof iyo cod ah dalkan aysan ka dhici karin sababo dhowr ah awgeed. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan waxa uu isku dayey dhibaatooyin badan oo maamul goboleedyada uu kala kulmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, inuu ka dabaasho, laakiin ciladihii Farmaajo haystay kuwa ka daran inay qabsan doonaan ayaa muuqata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waqti badan ku bixiyey inuu u madax salaaxo maamul goboleedyada, kuwa halista ahna si gaar ahaaneed uu ula heshiiyo, sida Jubbaland oo uu arkay in culays badan uu uga imaan karo, maadaama Puntland inaysan ishayn doonin uu ogaa in ra-iisul wasaarihii Jubbaland uu ka keenay. Laakiin taasi kama baajin Axmed Madoobe in dhaqankiisii siyaasadeed ee lagu yaqaanay wax uu ka bedelo. Waxaana Koonfur Galbeed Soomaaliya oo weji cusub ee dabcan inuu kasoo muuqdo la doonaya hogaanka ugu sareeya, iyaduna ay u muuqataa in isbeddel uusan ka dhici doonin oo madaxweynaha maamulka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isaguna si caadi ah loo dooran doono, sidii uu ka sheegayba munaasabadii caleemasaarka ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee Garowe ka dhacday. "Waxa aad samaysay ayaan maaganahay oo aan gabasho lahayn." Madaxweynaha Jamhuuriyadda meesha uu fadhiyey, madaxda maamul goboleedyada ay fadhiyeen, ra-iisul wasaareyaal hore iyo madaxweyneyaal hore ay fadhiyeen, islamarkaana laysku raacay in doorashada wadadii uu furay Siciid Cabdulaahi Deni la wada raaci doono. Axmed Madoobe in dib loo doorto dad badan kuma noqonayso naxdin, laakiin arrinta ama kaaga noqon doonto waxay tahay in dib loo doorto Cabdicasiis Laftagareen, kadibna Qoorqoor isaguna iskuday uu samayn doono, halka Hirshabeelle ay tahay maamul ku jirta gacanta dowladda Soomaaliya oo gobolka Banaadir la mid ah, wax isbeddel ahna aan laga filayn ilaa madaxweynaha Soomaaliya qof uu doonayo in la keeno mooye. Wixii kusoo kordha fashilka shirkii maanta lagu ballansanaa in uu ka furo magaalada Kismaayo, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Mahadsanadiin.